Erayadeedii oo qiimaha badnaa waxaa weeyaan heesa badanaa meesha laga sameey, laakiin heesta ugu saameynka badneed runtii oo mas-uuliyadda tilmaamaysay iyo qofka markaasi mudan in la doorto waxa waaye dadka ku jiheynaysay ayay ahayd uu abwaanka lahaa. Heestaas waxaa weeye fanaaniin badanaa runtii waxa waaye qayb ka ahaa Kinsi Xaaji Aadan, muxuu ahaa, Shimaal Axmed Shimaale, Sanka, Cabdi Tahliil Warsame,
Habboon Cabdulaahi.
Bashiir Ibraahim Cabdi iyo Barow, Allah u naxariisto.
Habboon Nima Xasan.
Nima Xasan, yani dad fara badana waxa waaye ka mid ahaa. Marka waxaan samayn jirnay waagaas TV-da sida hadda ma jirin, subaxdii markii la duubo RTD da ayaan habeenkii lagu soo celin jiraan, xaafadaha ka daawan jirnay. Marka abwaan Cabdidhuux waa maqli jiray. Daraada waxaan ku yidhi, "Abwaanow, Xirso Dhuux makula dhashay iskool iska?"
Nin baa noo shirmay moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Laba dhuux ma miyay isla dhasheen?"
Isuma dhaweyn.
Isuma dhaweyn.
Isaga soo dhacay.
Intee isaga soo dhacay. Marka anaa u jawaabo, waxaan idhi, "Isku dhul aan ku dhaqannaa, daryana way isku soo dhacnaa."
Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktiin kara, yaa dooni karaa nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dalka iyo dadkaba, dadka yaa wax tari kara. Marka runtii waxa weeyaan hadal qiimo badan uu ahaa.
Maasha Allah.
Kadibna waxa weeyaan waxaan maqli jirnay laba kacleyntii saddex buurooda maqli jirnay.
Maasha Allah.
Abwaanka waa soo laba kacleey, hees qiimo badan oo mas-uul baa mucaarad ahow ama muxaafad ahow, midaa doonta ahaw, mas-uuliyad baa ku saaran, oo weliba hees xikmad ku dhisan oo in dalkii mucaaradkii muxaafadba ay wada leeyihiin, laakiin jaalle madaxweyne un noqo maahee, mas-uuliyad baa kaa saaran dalka haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafad tahay. Marka runtii waa rajaynaynaa xikmadihiini kulligiinaba dad runtii Ilaahay xikmada ku manaystay. Fanka ama abwaannimada maaha wax iskuul loo gala maaha, wax dugsi loo fadhiista maaha, waa xikmad ee muxuu ah hibo Ilaahay waxaa weeye dadka uu siiyo oo cilmi laduna Ilaahay uu bixiyo. Marka maskaxdiini qofaa igu yiri, "Ma abwaan Cabdidhuuxa hadda hees sameeyey?" War wuxuu yidhi, "Khalaas, waxaa waaye ducadaada waa qabtaa." Marka ninka abwaan Cabdidhuux soo kiciyey oo waxaa waaye inuu hees sameeyo.
Adaana soo kiciyey. Saf baana lagu jiraa saf. Hadda waa kan Xeebow. Beriyaa la soo saaraya heestiisi.
Maasha Allah.
Shalay baan duubayni.
Maasha Allah.
Waa soo socdaa kulli, hal abwaan oo kabanayaa ma jiro.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Hees weliba qiimo badan waa oo la yidhahdo Balaayo na dhaaf.
Maasha Allah.
Balaayo laguma baahna, lagumana baahan doono.
Allahu akbar.
Heestaasuu soo wadaa.
Maasha Allah. Iyo muxuu ahaa, iyo laxankii muxuu ahaa Salaad Cabdulle.